Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqda wanaagsan. Taxanihii inoo bilowda ee Faalla Buug, buuggiisii koowaad ayaan maanta inala wadaagayaa. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, asxaabtaadana la sii wadaag. Buugga maanta aan inala wadaagi doono waxaa qoran nin la yihahda Grigory Petrov. Buugga waxaa la yidhahdaa The Country of White Lilies, ama anigu Turkigiisaan akhriyay Beyaz Zambaklar Ülkesinde. Buuggan haddaan ku hormarno qoraaga, waxaa qoray ninkan la yihahda Grigory Petrov oo baadari Ruush ah. Waxaa la qoray 1923 magaalada Sarajevo. Buugga wuxuu saameyn aad ugu weyn ku yeeshay dhanka horumarka iyo ilbaxnimada wadamadii la isku oran jiray Yugoslavia, Bulgaria iyo Turkiga. Buugga oo markii u horreysay luqadaha wadamadaas looga hadlay loo bedelay. Buuggan wuxuu ka hadlayaa sida ummad iyo qaran loo bedelo. Wuxuu bixinayaa tusaalaha Finland oo caqabado iyo xaalado aad u adag kasoo gudbay. Waa buug dhiirigelin oo tusaya sida dadku isku abaabulaan say heer u gaaraan, hoggaanka iyo hufnaanta iyo daljacaylka. Wuxuu ka hadlayaa doorka ay dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashadu iyo ciidanku ay ku leeyihiin inuu waddanku horumaro. Waa buug ay tahay daruuri inay akhriyaan ummadaha dib u dhacay ama fakhriga iyo dagaaladu ay ragaadsadeen sida Soomaaliya. Waa tahay buugga haddii aad si guud u fiirisid, saddex qaybood baa lagu soo koobi karaa ama uu si guud uga hadlayaa. Qayb waa taariikhda iyo waxyaabaha laga baran karayo iyo halgankii ay mareen dadkaasi iyo natiijadii kasoo baxday. Marka taariikhda haddii aanu ku bilowno, yacni waddankan wuxuu soo maray gumaysi badan oo Sweden ayaa muddo badan maamuleysay, kadibna Ruushka ayaa la wareegay. Marka Sweden dhaqankooda iyo aad bay uga soo horjeeday oo cadaadis badan bay ku haysay. Ruushka xoogaa xornimo ah buu siiyey inay wax gudahooda ismaamulaan oo kale. Marka halkaas waxaa kasoo dhashay hogaamiyayaal baraaruga ka qayb qaata oo bulshadii horumariya. Waa waddan cimiladiisu aad u xun tahay, dhulkiisuna buurale iyo dhul qoyan ka kooban yahay oo wax beerista ku fiicnayn. Marka halgan dheer ayay mareen iyaga iyo hogaamiyayaashooda iyo shacabkooda oo dhan sidii looga gudbo xaaladaha foosha xun. Natiijadii ka dhalatay baa marka waxay tahay in hogaamiyayaal ay kamid yihiin Snellman oo buugga door weyn ka dheelaya baraarujinta shacabka iyo horumarintooda, inay helaan Finland cusub oo waxbarasho sare leh, oo Finland sanad kasta kaalmaha koowaad ama labaad ay ka gashaa dunida, iyo wax soo saar, in ay noqdaan waddan wax soo saaro dibadda wax u dhoofiyo, oo ay kamid ahaayeen shirkadihii Nokia oo hadda suuqa ka baxday. Buuggan marka akhrinaysid waxaa toos kuugu muuqanaya si isku shabahaan xaaladaha markaasi ka jira Finland iyo xaaladda iminka ka jirta Soomaaliya. Waxaase waxa laga xumaada oo runtii aad looga walaaco in xaaladaasi ay iyagu kasoo gudbeen 200 oo sano ka hor, oo buugga uu ka sheekeynayo dhibkii ay ku jireen reer Finland waqtigii qarnigii 18aad dhammaadkiisii iyo bilowgii qarnigii 19aad. Maanta 200 sano laga joogana Soomaalidu ay halkan ku jiraan. Marka waa runtii xaalad iyadana indhahayga qabatay oo buugga goorta akhrisid waxyaabo badan oo aanu hadda ku jirna ay dadku ummaduhu kale ka gudbeen 200 iyo dhowr boqol oo sano ka hor. Buugga qaybaha u muhiimsan qodob iyo laba haddaan ka taabto, waxaa ka mid ah doorka ay jaamacaddu ku leedahay, jaamacadda public university, jaamacadda ummaddu, inay dadka wacyigeliso oo ay baraarujiso. Waalidka iyo dhallaanka waa qodob xasaasi ah oo aada ugu dheeraado, oo waalidku inaysan carruurtooda keliya wax u sheegina ay tusaale ku hogaamiyaan oo ay iyagu ka arkaan, carruurtu ay arkaan waalidkood waxa sameynaya. Haddaad tirahda laakiin samee waxaas, adiguna aa wax kale sameynaysid, weligood isbedeli mayaan. Kaloo aad iyo aad ii xusuusiyey maanta Soomaaliya ka taagan wuxuu yahay shaqaalaha shisheeye. Iyaga waxa u jooga shaqaalo badan oo Swedish ah oo aanan keergarayn oo dan ka lahayn wax dalka ka socda, oo uun mushaar ku qaato oo adeeg xun fidiyo iyo dhaqan xun. Soomaaliyana maanta waxaa arkaysaa shaqaalo badan oo ajnabi oo meelaha ka yimaadaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shaqaalaha hay'adeed ha ahaadeen, oo aanan si fiican ugu hagarbaxayn dalka. Buuggu wuxuu kaloo aad ugu dheeraadaa ka hadlidda meelaha waxbarashada, sida xeryaha ciidamada lagu tababaro ay aqoonta kasoo helaan, cadaaladda iyo sida loo faafinayo in baraaruga aanan lagu koobin dabaqaad keliya, baadiye iyo biri iyo beeraleyba la gaarsiiyo oo dadka fursadaha waxbarasho iyo wacyigaba la siiyo say iyaguna uga qayb qaataan horumarka waddanka. Dhakhaatiirtu ka hadlaya iyo dhakhtar dadaal weyn u gala inuu bulshadiisa daweeyo, oo ahaa chapterka igu saameynta badnaa runtii, maadaama uu ka hadlayo cudurro iyo waxyaaba bulshada dhib weyn ku hayay oo innagana hadda dhib nagu haya. Wuxuu ka hadlayaa oo kale culimada diinta, oo wuxuu leeyahay masalo diini oo bulshada dhibaysa hadday jirto ama diinta laga fogaado, ma aha problem u yaala keliya culimada, waa problem bulshada weyn u yaala una baahan xal iyo door muhiima ay ka leeyihiin in waddanku uu hor u kaco oo horumaro. Waxbarashada waa qodob uu aad ugu dheeraanayo qoraagu runtii, iyo sida ay waxbarashadu u kobcin karto damiirka iyo dareenka.
Finland waqtigaasi waxay ahayd bulsho yar oo daris la ah wadamo waaweyn oo dhowr jeer cagta mariyey. Marka ninkani wuxuu ku doodayaa waddankeennan yar ee dariska la ah wadamada waaweyn khatar kama fakan doono kamana bixi karo ilaa aanu gaarno ilbaxnimo iyo isku duubni aad u weyn. Sidoo kale Soomaaliyana oo daris la ah wadamo waaweyn bad iyo biri midna u badbaadi mayaan ilaa ay ka baxaan xaaladda ay ku jiraan hadda. Buuggan waxaa lagu dhaliilay inuu yahay bug idealist ah oo fikiro uun wada oo aanan dadka tusayn ficiladii iyo tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen si ay u gaaraan guusha ay Finland gaartay. Laakiin waxaan u malaynayaa buugga ujeedkiisu inuu ahaa inuu dhiirigeliyo oo wacyiga dadka sare u qaado, taasina uu ku guulaystay. Marka bulsho kasta tallaabooyinkay qaadi lahaayeen inay iyagu la yimaadaan baa daruuri ah, oo tallaabooyinku waddan kala qaaday qasab maaha inaad adiguna ku gaaraysid guul. Sidoo kale buuggan laguma turjumin English, anigu af Turkigiisaan akhriyay. Turkigiisa oo PDF ahna hoos ayaan idinku reebayaa. Waxaanan challenge garaynayaa dhammaan dadka Turkiga wax ku akhriyo aan ku jiro inay buuggan af Turkiga ku qoran ay Soomaali u bedelaan hal sano gudahood. Guntii iyo gabagabadii, qoraagu isagoo isticmaalaya tusaalaha Finland wuxuuna tusay sidee waddan caqabado juqraafi, kuwo taariikheed iyo kuwo kale oo bulshaba ay haystaan uu heer u gaaraa oo bulshadiisa iyo dadkiisa iyo dadkiisaba isugu keenaa oo u mideeyaa. Buuggan waxa kale uu aad u dhiirigelin karaa shakhsiga, oo keliya dhan bulsho kama soo eegaysid, waxaa kaloo kasoo eegi kartaa shakhsi ahaantaada inuu ku dhiirigeliyo oo aad adiguna ka fikirto waxbarashadaada iyo caafimaadkaaga. Waa buug runtii su'aalo badan ku abuuraya maskaxdaada iyo doorka aad ku yeelan kartid in bulshadaadu ay hore u marto. Taasina waxay u baahan tahay inaad naftaada ka bilowda oo naftaada horumarisid, kadibna aad bulshada inteeda kale isku daydid inaad wacyigooda iyo damiirkooda kor u qaadid. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa buugga. Fadlan commentiga nagula wadaag buugga kuugu saameynta badnaa oo aad jeceshahay inaanu isla akhrino ama aad la sii wadaagtid asxaabta iyaguna qolkan ku jirta. Mahadsanid. Asalaamu calaykum.